Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Kala soco Ha Noolaato. Kala soco Ha Noolaato. Ha Noolaato. Ha Noolaato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maalin Sabti ah, 25-ka bisha Abriil, sanadka 2020-ka. Waa barnaamij gaaban oo guud maraya sooyaalka cudurka coronavirus iyo dalka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona aniga oo ah Sabriye Macalin Muuse.
Halkani waa Ha Noolaato.
Cudurka safmarka ah ee coronavirus oo dhammaadkii sanadkii tegay markii ugu horreysay dunida laga helay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, xaaladiisa ugu horreysay waxaa dalka Soomaaliya lagu arkay maalintii Isniinta, 16-kii bishii tagtay ee Maarso. Qofka laga helay cudurku waxa uu ahaa qof ka soo socdaalay dalka Shiinaha oo ah halkii uu cudurku ka dilaacay. Qofkii labaad ee gudaha Soomaaliya laga helay cudurku waxa uu ahaa qof ka yimid dalka Talyaaniga, waxaana laga helay 10 cisho kadib qofkii hore oo ku beegnayd 26-kii isla bishaas Maarso. 27-kii Maarso qof kale ayaa cudurka laga helay, qofkaas oo la sheegay inuu ka soo baxay xerada UN-ka ee Xalane, halka 31-kii Maarso laba qof oo hor leh cudurka laga helay. Sidaas darteed ilaa dhammaadkii bishii tagta ee Maarso shan qof oo keliya ayay ahayd tirada dadka laga helay cudurka coronavirus gudaha dalka Soomaaliya. Wax geeri ah oo cudurka lala xiriiriyeyna lama soo sheegin. Bishan Abriil oo maanta 25-ka ah, saddexdeedii laba qof ayaa laga helay cudurka, halka toddobadeedii hal qof laga helay. 8-dii bishan Abriil waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee qof coronavirus laga helay uu gudaha Soomaaliya ku geeriyooday. Isla maalintaas waxaa cudurka laga helay afar qof oo hor leh. Marxuumka dhintay oo markii hore loo malaynayay inuu cudurro kale qabo, waxaa cusbitaallada kala duwan ee uu ku jiray ku booqday dhakhaatiir fara badan oo aan wax qalab ka hortag ah gashanayn. Waa maalintii ay Soomaalidu si dhab ah u bilowday cabsida la xiriirta cudurka safmarka ah ee coronavirus. 2 maalin kadib geeridii marxuumka oo ku beegnayd 10-kii bisha, waxaa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya laga soo xigtay in sagaal qof oo hor leh uu cudurku ku dhacay, taas oo tirada guud ee cudurku ku dhacay ka dhigaysay 21 qof. 12-kii Abriil waxaa lasoo gudbiyey afar xaaladood oo cusub, hase yeeshee maalintii xigtay ee 13-kii Abriil 35 qof oo cusub ayaa la sheegay in cudurka laga helay, hal qofna uu u dhintay. Waxay ahayd maalintii ugu badnayd ilaa wakhtigaas oo tiro intaas la eg oo dad ah uu Soomaaliya gudaheeda cudurku kula dhacay ama laga helay. 15-kii Abriil 20 qof oo hor leh ayaa cudurka laga helay, saddex qofna waa ay u dhimatay, halka 17-kii Abriil 35 qof laga helay, hal qofna uu u dhintay ama uu dhintay kadib markii cudurka laga helay. 18-kii Abriil waxaa lasoo tabiyey 19 qof oo uu cudurku ku dhacay iyo hal qof oo u geeriyooday. 19-kii Abriilna 29 qof ayaa cudurka laga helay, wax geeri ahse lama soo sheegin. Waxaad moodaa in cudurku wakhtigaas wixii ka dambeeyey uu isu soo tarayay. Waxa aanu taas ka garan karnaa warbixinada wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Si kastaba, maalintii lasoo gudbiyey tiradii ugu badnayd ee cudurku uu dad hal maalin ku dhaco waxay ahayd 20-kii bisha Abriil, kadib markii la sheegay in maalintaas 73 qof cudurka laga helay. Ha yeeshee maalintii ugu geerida badnayd waxay ahayd 23-kii Abriil oo la sheegay in sideed qof ay u dhinteen. Maanta oo bisha Abriil ay 25 tahay, waxaa lasoo sheegayaa in cudurka laga helay 62 qof, ayna u dhinteen laba qof. Ilaa iyo iminka guud ahaan Soomaaliya waxaa cudurka safmarka ah ee coronavirus laga helay 390 qof, waxaa u dhintay 18 qof, waxaa ka bogsaday 10 qof, waxaana xaaladoodu ay garaaba tahay laba qof oo dadkaas xanuunsan ka mid ah. Intaas waxaa inoogu eg barnaamijkii guud marka ahaa ee aynu ku eegeynay Soomaaliya iyo cudurka safmarka ah ee coronavirus. Inta aanu mar kale dib u kulmayno, aniga oo ah Sabriye Macalin Muuse waxaan idinkaga tegayaa guryaha oo la joogo iyo gacmaha oo si joogto ah la isaga mayro.
Nala soo xiriir, like saar Facebooka, naga soo raac Twitterka, subscribe ku dhufo YouTube-ka Ha Noolaato. Had iyo goor ku xirnow Ha Noolaato, Ha Noolaato, Ha Noolaato.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.